Degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, waliba iyada ruqaansatay howlgalla lakaragadaw maleeshiyada Al-Shabaab dhowaanahan. Waliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo isgarabsadaayaan wayba howlgalla ka maraayana deegaanada ka xeeraysan degmada Xudur. Deegaanada howlgalka geeka lakusuubi waliba ku mid aha Gomora, Oboora, Banjinay, Doonfuul oo dhammaantiyo hore an roogeen maleeshiyada Al-Shabaab, haano iyo kumadana Shabaab oo hore unku guuriyeen shacabkii ka noolay. Howlgalladan yakooyaha ay xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usuga ciidamada ka amari ini howlgallo ku dhan ee Al-Shabaab lakasuubi deegaanadiyoonay degmooyinka ku tirsan gobolka Bakool si shacabkan helaan xornimo iyo ka nooladaan. Isbuucan Xudur way iyada suubiday dhaqdhaqaaqya oo ka aadan in maleeshiyada Al-Shabaab meeloyo ku sugnaayeen gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada ee degmada Xudur antil markaasay lagu safeeya. Howlgalladaasay markii laha kunagadii kureed unoo ka sugana deegaanka Gomoro way baniinka warbiyey abaanduulaha ciidanka guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Ugaas iyo sidaas oo kale gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed.
Wallaahi dareerkayna deegaankaan lahayni ama dheeraninka domboyti howlgal baryaalkanba ka jarnay bilaawni hoob ilaahay ere howlgalkayn wali hay inuuna deegamadii aduuki roogi inuuna geeka meel kasta hamarn yaa go'aankaynahay meelog un fadaynina hamarn meelo kale una seeda doonon kolley markii una seenalaysan kuwada hadalaan deegaamada wali inka horeytay Oboor meel leeraw meelaha ku laabami meel Banjinay leeraa mari Doonfuul meeli leeya hamari nagadi wali roogay hadda Gomor meela kolonyada iska suguhayna faylan wal kala ziyaada maarin aduunkana kolley warkayn meelo baa ka helay duurkaasi mar hore shal sahiisin madaxweynaha ee taliyaha qiibta ninka kooy gobolka Bakool hoob isanse dhaqse ee deegaamada isanka horeey waaytan yaa weylagana nacam amarlaan sidaaynoba meel ma fulayaan amarkinka damboy madaxweynaha itali qiibada ka ku haysan walaay dhammadaa dhammadaa haan meel dheera ku hubsadaan ballan.
Way geek taarigda 17 bili 11aad way kormeer shaqa ha ka marnay gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan ciidamada, saraakiisha ciidamada dhammaantiyo. Way kormeer ha ka marnay tuulooyinkii nimankii nabadiidka hata kor barnaamijyo badan yoo ku fuliyan yaa maraani kormeerkaas ayaa ka shaqa yaa hoolasaya wendigeeka waana alxamdulilah. Way hamarnay dhowr tuulo: Gomore, Banjanay, Aboore, Doonfuul, dhammaan tuulooyinkaas ahaan ismarnay. Marka alxamdulilah nimankii codowkeena kolleyba mishalaalna, laakiin kormeerkaas oo waqti dheer ninka damboytay tuulooyinkii dadku ku barakiciyeeno iidan dhibaateeyana yaha maraani aniguna aan kuur galaani barnaamijyadii dadkii ani wala roogan aniga kale qaabkaas tuulul roogan aragni tuulo maablin roognana jarta. Marka barnaamijyadaas ayaa kormeerkaas ayaa ka jarni oo dhinaca nabadgelyada laka sugow sanad iyonato maazaada deegaamadaas. Runtii ciidamada Soomaaliya gaar ahaan guutida sagaalaad hataa barnaamijyadaas wili maka anbaane maka caanbahane masahaan qaababkaas mahsuubiyaana, laakiin waqtidan dembe way mahsuubiyaan shaqo oo kormeere guud ahaan ya suubiyaan insha Allah. Barnaamijyadaas iyadan linka guulaysidii waqtiga hata laka jaraan waybu aha kolley habba meeli marxaladda maraasiya yaa maryahoyna dilaa er iyadana kamaasinyin wariyaasha dhammaantiyo waybu aha howlgalkaas ayaa kumadayan wariyaasha naftiyo barnaamijyada.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.